Dadkana qabiil ma matalaan oo odhan mayno qabiil ba qabiil weeraray. Waa qodobka odaygu idinkala hadlayay, aniguna aan in badan idinkala hadlo. Sacad Muuse ma weerarin, waa in yaroo cayladiisa, qoyskiisa, Guuleed Samatara oo uu intuu beera la galo dadka shalay tolo leynayey, dadka xabada la dhacayey, hablaha ku joogjoogsanayey. Waa tiim yaroo gaaban oo isagu uu wato, uu xiqdiyo qabyaalad iyo xumaan kusoo daayey oo gang iminka waxabay la baxeenba jabhadda buurta kala jeexan ayay la baxeen oo miidiyihii ay la soo galeen oo tiktokaradii ay la wareegayaan oo majamaanagaa joogsanayna, jabhaddii buurta kala jeexan baanu buurun bay maqleen baan filaya. Deetana dee buurtii ugu dhawaatay buurta kala jeexan bay noqdeen. Marka horta waa dad waalwaalan. Habar Awalna ma matalaan, Sacad Muusena ma matalaan, qoys ma matalaan, qabiil ma matalaan. Waa shufta yaroo odaygu uu wato, isagaana shuftaayo, odaygu ciyaalashaani ahaa. Marka waxa weeye guddoomiyahoodu waa Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenku waa ina Daarood kan wakaalada fadhiya. Haddaa maqlaysaa, qaybta miidiyaha waxaa u qaabilsan kooxdan fanaaniinta caanakoostada, waxaa u qaabilsan ina Bile. Haddaa maqlaysaan, waxaa maalgeliyay Cabdiraxmaan Solteco iyo ina Daaroodkan wakaalada biyaha fadhiya. Intaasaa horta meesha fadhido gitaarkii laxanka qaraaca. Guddoomiyahooduna waa Master Shaniyo, waa ninkii Siraanyo Amina Weri soo hurda dooxa dabadiisa daasadaha shaanida la soo dhacayay, guddoomiyihii jiidalay waa Muuse Biixi Cabdi ayaa horta isagu qodobkaa wata. Haddaba maqlaysaa, qodob kalena taas markaa iyagu intaasaynu kaga tegaynaa. Iminkana lala hadli maayo. Hadduu isagu fawdo doorasho ugu talagalay, sideedaa loo karbaashaya waktigeeda iyo maalinteeda. Qodobna waan idiin kala ergaraynaya. Horta suulaydii oo dhan telefoon bay soo dirta, especially kuweynii dhalinyaro, caadi u dhegeysta. Horta suulayada waxbaa ka qorina. Suuleyda waxaa la yidhaahdaa waxaa lacagta aynu qaaraankaynu soo gurno meelaha ku casheeya, hudheelada fadhiista, xisbiyada ku jira, xilal kala haya, suulley baa la yidhahdaa. Sirowgu waa salmadoorshe. Haddaba maqlaysaa, laakiin marka hal lagu daro waa 10, marka zero kale lagu darana waa 100. Laakiin markuu zerogu sidaa yahay, muxuu yahay? Waa asal madoorshe. Asal madoorshayaashii baa telefoon soo wada galay. Caaqil dee bahasha way degantee, xanaaqa naga daayo, bahasha naga yareeyo, buuqa naga yaree. Horta caaqilku maaha guddidii uu dhistay isagu iyo Buurta Gacan Libaax, mana aha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba maqlaysaa, waa nin mandate-ka dadweynaha iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo jamaahiirta wata. Beel baanaan afkooda ku hadlaa, inkastoon caaqil iminka guud ahay oo isbedel doonka iyo Somaliland iyo Isaaqba caaqilo ahay, beel baan afkooda ku hadlaa oo si gaara waxna waa la wada leeyahy, waxna waa la kala leeyahy. Horta qodobka waa ina caadi u fahantaa. Saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somalilandna inamaa xisbiga u cidi noo fadhiyey sidaasoo kale suudh xidhan, adeerana uu shandad horkacayay. Horta shandad la horkacay iyo suudh cod laguma helo, Somalilandna cod lagagama helo. Nin kastoo siyaasad wanaagsan oo beesheennaana Cabdiraxmaan baa ugu siyaasad wanaagsanoo taariikhda 7 sanaan idinkala hadlayay intuu gaadhsiiye nin gaadhsiin karaa ma jire. Haddana saaxaddaa siyaasadeed ee Somaliland laba habeen tallaabo ma qaadeen haddaan loo hayn Garxajis midaysan. Ninka Muuse wuxuu yahay dadweynaha aanay fahansanayn, ummadda aan update iyo access to information aan dadweynaha la hordhigin. Haddaa fahanteen, waxa qodobka koowaadna waxa weeye, Ilaahay markuu wax ku siinayo, damaca Cabdiraxmaan wax siinayo waa in loo hayo dadkeedii. Dadkeeduna horta waxa weeye 370 cod oo meel ku midaysan. Taana caaqilkaa iska leh ee idinkuma lihidin. Idinku waxaa leedihiin inaa hodheel Xayaad nooga cashaysaan, Maamuus nooga cashaysaan, Kaah nooga cashaysaan, hodheelada Burco nooga cashaysaan, qurbaha ka timaadaan, dibadda ka timaadaan, meela fadhiisataan. Markaa horta nin filosofigiisa iyo bointiga siyaasadeed caaqil kale ay isku haystaan, dee inaad soo dhex gashaan waa qalad. Waayo kuwa xaggana adigu caaqil kama tiido, anaa ka caaqila, xaggaana Muusa ka caaqila. Xagnaba haddaanaad ahaynood asal madoorshiyo zero tay zeroyo, markaa aan adigoo zeroya hal baa kuu keenaya, halkaa qaado. Shalay waxay igu haysateen oo tirahdeen ururaa dalka laga furaya. Hadda hal qodob baan idiin sheegaya, ururaa dadka laga furaya ayaa igu tirahdeen. Waxaan idinku yidhi, walaalayaal, zerowow, ururo la furay naafici mayso. Haddaba maqlaysaa, waana waynu wada hadalnay. Qof qof maanta magaciina ma magacaabayo, waa nugushii, laakiin waynu wada hadalnay dhammaantiin. Waxaan idinku idhi, war haddii ururo la furo, nina geed ma beerto. Geedku Muuse beeranaya waa geed qodxale.
Qodxahaana Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hawada kaga saaraya. Garxajisna hal qodob buu u dhigo, ninka warka hayabaanaye wuxuu u dhigay: Gaboosaan idiin keenoo Muuse Caraa, ninka Ismaaciil Caraa na wuu dhacay. Ee Garxajis ka aan Muuse Care iyo Ismaaciil Carre toona ahaynin, ma Muuse Carruu la dabaaldegayaa mise ka Ismaaciil Carree la tuuray ayuu u dagaalamaya? Maya, ma dhacayno, waynu soo baxaynaa. Waxaa ninka urura inagu qasbay ee wax khayru dastuura inagu qasbaya, walaalayaal, bal hadda caqliyadooda u fiirsada nimanka aniga igaashka doonaya. Ma ninka inagu qasbaya, walaalayaal, ee khayru dastuur iyo khayru sharci inagu qasbaya ee aynu tiisa qaadano, yaa diidaya tiisa kale berri toonana? Doqonu shaagteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogowgeli. Maanta waxaynu taagannahay Garxajis midaysan oo la yidhaha G36, oo aan kala ahayn Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre toona, oo aan Cirre iyo Gabooso toona kala ahayn. Berrise waxaynu kala nahay saddexdeennii qodob ee kala yaallay. Waxaynu noqonaynaa Muuse Carre dabaaldegaya u dabaaldegaya Gabooso yimi. Waxaynu noqonaynaa Ismaaciil Carre oo Muuse Carre ka daba yimi oo bahashii ka baabiiyey siduu Muuse u dhigayo, oo cadhaysan oo koonaha u baxay. Laakiin maanta waxaynu ku dagaal tegi karnaa Garxajis midaysan oo aynu ku doodayno war ragga inta badan aynu fadhiisino, oo ina Buubaa iyo ciyaalka yaacaya iyo Daamur iyo Gaboose iyo Faysalba aynu iska nasino, oo aan kursiga dhexdeenna laga qaadine. Xaqna waynu ku taaganay, leesanna leesan laguma dulbixiyo, bil baana u dhaxaysa. Waxay yidhahdeen waa deeraynaysaa oo balaayaa ku wadato oo ururadaanu doonayna. Dadweynuhu markhaati bay ka ahaayeen afartaa bilood dagaalkii ay igula jireen ee dal iyo dibada, ee wanjalaada leh, ee le qabiiluu diraya, ee le dooduu diraya, ee le waxa weeye. Haddana waxay noqotay taydii saxna way noqotay. Masiibadii ay ina doonayeen inay nagu horkacaanna wallahi waan idinka badbaadiyey. Halka qodobeenan u saamaxayna waa kala qaybsanaanta beesha. Tacabka faraha badan la iga galay ee G36 ee gacantaydan aan ugu laqameeyey ciyaalkan telefoonka ku dhigayey kaan jecelahay aan caqilka u ahay. Sababtaan ugu dhigayena waa inu cashar soo barto, macallin dhengadsi tabaan ahaa. Dheg ma naqaano Habar Yunis iyo Ciidagaliyo Isxaaq toona inay iga kala daadiyaan oo ay raacaan geedka qodxaha leh ee maraboobta leh ee Muuse Biixi. Way soo noqdeen, waxay dhahan caaqil taadii baa sax ahayd. Codka jaaka G36na wuxuu ku midaysayey siyaasaddii 44-ka ayaa kursiga laynaga dhex qaaday. Way ogyihiin inay taydu sax ahayd. Bishii January markaan ururada idaacadda furay inaan idhi waar guddida Habar Jeclaan ku dayano, suldaan ma bedeli karne, suldaan ma bedeli karno, ee aan ku dayano guddida Habar Jeclo, shirna ha la isugu kaalayo. Waynu halkan ka daadihinaynay khadka telefoonka, aragtidiina ka dhiibateen, sidiiniina loo shaqeeyey rabitaankiinii. Bishii lixaad ee bilowgii toddobaad waa tii Gacan Libaaxaynu u dareerinay idaacaddo 6 bilood shaqaynaysa. Cira ma lahayn idaacadda Radio Alcadaala iyo dadweynaheeda G36. Dareenkii ka dhashay 6da bilood dalka wixii ka dhacay iyo warkii dalka laga tabiyey ayaynu isugu yeedhnay inaynu shirkaa isugu tagno. Waa kii reerku isku yaacay ee qof waliba taladiisa dhiibtay, tusaalihiisa dhiibtay. Gaboosay runta idinka warramay, qof walba runta idinka warramay ee Green Bookga caawa ina Xaashi ka hadlaya la wareegayaan aan uun soo bandhigay, in banaanka idinku soo bandhigay. Tiina waxay dhalisay inaynu guddidii taladii quruxda badnayd ee Habar Jeclo oo kale guddi 21 samayno, maadaama aynaan suldaanku hadduu khaldamo bedeli karin, suldaan laga daba sameeyaana jufooyinkun isku nacaya, laakiin aynu guddi bedeli karno, mandate-ka ka qaadi karno hadday qalanto. Miyaa lagu khasaaray guddidii caaqilku dhisay iyo taladii uu keenay iyo tusaalihii iyo aragtidii? May lahayn oo may ikhtiraacin oo may keenin. Cirana shaksi buu ka ahaa lagu soo casuumay. Raggale Gacan Libaax buu dhistay oo wuu fadhiyey oo wuu joogay. Axmed Siilaanyo Garadag joogay, Muuse Biixi Cabdi baa joogay, Daniyo Duco waa la soo casuumaa siyaasiyiinta beesha. Ka Kulmiyaa fadhiyey, ina Qodaxo u cidaa fadhiyey, ka kalaa fadhiyey, ka Wadanina wuu imanaya. Waxna kama duwanayn shirka Gacan Libaax hadduu Cira fadhiyo oo Garadag Basiiraanyiyo Saleebaan baa fadhiyey, Dan iyo Ducaye guddida Habarawalna kaasaa fadhiyey. Shirkan reer baa lahaa, Cirana waa siyaasiya, reer maaha, mana matalo, guddoomiyana noomaaha. Guddoomiyaha mandate la siiyey waxaa la yidhahdaa ina Cadda Gude. Afka beeshana isagaa ku hadlaya markay madax dhaqameed noqoto gudaha dalka. Ayatullah Khumeyniga beeshuna waa aniga.
Haddaba suudhlayey, waxay ii sheegtaan oo i dhaliishaan oo i wanjashaan oo kolba meel u yaacdaan, halkee ka soo gashaan saaxaddii siyaasadda? Maxaa ku soo darteen? Maxaa ku soo darteen? Midda kale aan idiin sheego, reerka intii aan fadhiyey ceelal biyay ka cabbaan bay qaadeen. 250 waddadaas Salaxlaya ugu guraaniri, 160 bartaasaan geliyey. Ijiinadii leydhka magaalooyinka ka baxaya, caws laydii meesha fadhidaan ku daray. Suuqa Waaheen intaasoo shaqaalaha baan lacag geliyo, 125,000, $1 milyan anoo nin suudhii xidhin, reerku caana igu shubin, $1 milyan maalgelina oo xiniyahooda kii haya kaan haynin aan uga qaaday. Iyadana waan ku maalgeliyo midnimada, walaaltinimada iyo wadajirka aan iyadana taliya tusaale ugu keenayay. Suudhlayey, odayga waa hor kacdeen, luqluuq baa ku dhuumateen. Waxaad tidhahdeen carruurtaydii inta siidhi u dhiibteen, luuqaana qofa ka soo baxo, luuqaana qofa ka soo baxo. Raggii ku taliyey baa ahaydeen ee laydin qabqabtay, ee hablaha iyagii lagu qaraacay, ee ciyaalkii badhoo lagu guray, ee 6da bilood jeelasha lagu guray, ee carruurtayadii ceebta noo soo jiiday waxaanaan lahayn. Suudlayey, raggii lagu yidhi baa ahaydeen. Maxaa samayn kartaa? Sidii nin buuraha u yaaca ee wasiir Cabdilaahi Abakor iyo inanka isu bedeleen. Ceebtii dhacday raggii noo soo jiiday baa ahaydeen, ee taladii kharribnayd ee fawaaxishka ahayd raggii keenay baa ahaydeen. Ceebta reerkaa keenteen, guusha reerkana anigaa keenaa. Maxay idin iga ashkutan walaaya? Aniga iyo intay la socotaa aan caaqalka u ahay ayaa keenta, iyo ciidamada iyada G26 banaanada fadhiya. War ma dad laga cawdaanunay? War ma dad loo nuxnuxleeyaanunay? War ma dad kolba meel laga soo ashkateeyaanunay? Miyaanu nay? May weye. Hadda soo ma maqlaysaan? Taana asalmadoorshaa ka ahayde saaxadda siyaasadee saaka adag ee dadkii isbahaysiga isku wadi laydeen. Suudlayey, waa kala nuxnuxlaysaan. Habeenku Muuse Abakor dudana idinkaa ka dudiya, habeenku Maxamed Abakor dudana idinkaa ka dudiya, waana kala nuxnuxlaysaan. Suudlayey, lacagtaa odayga ku dhisi laydeen idinkaa isku dhisaa, oo mid waliba ina yaroo kamarada iyo tiktoker buu ballansadaa, isagaa isduuba. Mid walibana koox ammaanta ayuu samaystaa. Kalsooni darra idin haysaa. Halkaasina soo qodob maaha. Nin waliba koox ammaantuu samaystaa. Halkaa ku mashquuli laydeen barakacayaasha oo odayga dhisi laydeen oo aad darajo qaban laydeen. Ashkatadii ugu weyneyd labadii habeene nimka xanaaqsanaa waxa weeye program baa wadeen. Idinkaa isdhisaa, xilafaysi baa samaysaan, waa iswanjashaan. Odaygaa u tagtaan, waxay tiraan hebel lacag buu doonayaa. Nin waliba xilka hayo guruubada kalaa wanjashaan. Tiimka aqoon-yahana odayga qofka 2 saacadood la jira waa ka shakidaan. Hadduu 2 saacadood idinkoon fadhiyin odayga qof u galo, adduunka qofkaasaa ugu necabtii. Sarfayba iyo kamaradaasa qashaafadaasa idin haya, caaqilku idinku haya. Haddana markayna caaqilkii ka ashkatootaan, miyaa tihiin? May wey. Ingiriisku wuxuu idhaa, "Don't bite hands that feed you." Walaal, gacmo ku quudiya haqaniin. Tacabkan reerka gashaday iyo dadaalkan ummadan gashaday maaha midaan dhaliil ku mutaystay. Maaha nin kalsooni darra haystaa inuu kolba meelu duso uu yidhaahdo dadka yaa ka qabta, dadka layga qabanaya ma malaayiinkay jecel, dadka layga qabanaya ma habar jecladan isku xulafada nahay ee aan boqoradoodiiyo salaadiintoodaba arooskayga ay ka buuxeen. Ayuubbaa, suldaankii Ayuub baa joogay, oo suldaankii Muuse Abukar baa joogay, oo Boqor Buurmadow u iman laaya meesha muu joogin, oo salaadiintii Arab baa joogtay, oo Cabdilqaadir Jirdaa joogtay. Xurmadda iyo karaamada aan qaranka ku leeyay, ninka aroos qaran isugu yeedhay Jamhuuriyadda Somaliland baana. Hadda suudlee caadii dhegeysta. Caawana dalka haddaan imaado, cid walba telefoonkan ugu jiraa, dadaydaan garanaynin. Marka anigu dhaliil malihi, waanan yeelan karaa, laakiin dhaliisha ayla daydayaysaanee ah waxbuu kharibayaa oo siyaasaddii reerku baabiinaya. Siyaasadda reerka haddii aanan joogin, xisbiga Faysal Cali Waraabaa ku dambayn layde. Kitaabka Qur-aanka inta nin raga garanayana uu garanaya ayaa ku dambayn layde. Sababtaan xisbiga uga yimi, maan waayin Ciro inaan xoogayo weydiisto. Bedeluu iyo Muusa yaabay iyo Samatalis, ninkii xisbiga ugu caansanay xisbiyahanku ahaa. Miyaan waaye inaan xil ku dagaalamo? Miyaan waaye inaan xulafo samaysto? Miyaan waaye inaan Ciro hor cararo? Miyaan waaye inaan gurigiisa fadhiyo? Miyaan waaye inaan garabkiisa istaago? Nabad sugid baan sitay, London Metropolitan University baan jaamacad ka sitaa. Haddaba maqlaysaa, qoysaska magaalada ugu ladan baan ka soo jeedaa, basaboor Ingiriisaan sitaa, af Carabi iyo af Ingiriisiba waan aqaanaaye. Miyaan waaye inaan ag fadhiisto oo aan idhahdo xilka 4.5 kaa kee? Dadkii ugu horreeyey baan ahaa Garxajiisa xisbigaaga taageere. Maya. Haddaba haddii shaadhkiinu caddaado, ninka aad caayayso ee aad doonaysaan inaad dhaliishaan, waxaa la yidhi nin shaarkiisu cadiya haddaad aragto, nin baa dhoobada ugu jira.
Badheedh cad baan dhoobadan u galay oo aan godob u qaadanaya, oo aan saaxadda siyaasadda aanan yeelaynin, oo aanan cid aflagaadaynaynin, oo aanan qabiil caayaynin. Sacad Muuse iyo Habara walbaan cay iga mutaysan. Suldaan Xasan iyo Ayaalana habeen iyo maalin baanu wada hadalnaa, xildhibaanadoodaanu wada hadalnaa, madaxdoodaanu wada hadalnaa, ahlu sharafkoodaanu wada hadalnaa, ahlu karaamadoodaanu wada hadalnaa. Dhallinyarada Gabiilay baanu isku xidhannay, kuwa Berberaanu isku xidhannay. Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland baana. Qodobka dhaarta iyo diidmaduna waa dastuur jabin iyo haddii xaqayga la qaato. Ilaahay wuxuu ku yidhi cardigaaga, karaamadaada iyo sharaftaadaba badbaadi haddii xaqaaga lagaa qaato. Qabiil aanu hanjabaa ma jirto. Musabixise hanjabaad maaha, waa run. Habeenka codkayga la tiriyo hadduu yidhaha waan kaa qasaya iyo waan ku boobayaa, inaan la boobayo lana gabagabaynayo, taasi ujeeddo qabiil maaha. 7 sano ninkaan xaal bixin baanay, een aflagaado cid u geysan baanay, een hablacaayin baanay. Ma dhex gala arrimaha bulshada, ma dhex galo hudheelada iyo doodaha, ma dhex galo cardiga hablaha karaamada, ma dhex galo qabiilcay iyo reercay. Ninkii canjaladaa keenaana anaa dollar siinaya. Wax samaysoo laysdul saaray mooyaane. Qofkuna markuu media fadhiyo waxyaalo badan oo laysku karkarayaa jira. Sawir yaroo la wareegaan baa jiro, ciidanku ha jabay iyo maalintii Maka heegaa samaysatay, waa lala wareegay. Caadi weeye in layga samaysto oo koobiyo adduunyadan casriga maanta inta Facebookaygii la qaado magacyo lagu hoos qoro. Haddaba maqlaysaa, ciidankana ninkii lahaa yuu jabina ka daabaanahay. Markaa halkeen ka mutaystay Liibaan baa wax qarribaya. Halkay ka timi? Weer xaggay ka timi? Suullaye ashkatada ugu badan anaa igu wadaan, laakiin xaggay ka timi ashkatadaas? Xaggay ka timi aragtidaasi? Idinkoon waxba soo dhegaysan, oon waxba daawanin, oon waxba maqlin, de haddaa waxa weeye iska nugushiin oo aad leedihiin ninkani muxuu reerka wuxuu ku qabanaya, cid unbaa qaban lahayd. Hinaasuna waa maraan. Markaa taana iska daaya. Caaqil baana idinkaan caaqil ahay, ka hinaasaysan baan caaqil u ahay, ka waashay baan caaqil u ahay, ka caqliga jilicsanlaan caaqil u ahay, ka qalbadda ka sirooga baan caaqil u ahay, kay soo caayayaan caaqil u ahay, kay ammaanayaan caaqil u ahay, kay taageersan baan caaqil u ahay, ka qoriga sitaan caaqil u ahay, ka siyaasiga ciraan caaqil u ahay, ka Faysale fadhiisaan layaan caaqil u ahay. Dee intaasoo dhan ba caaqil baan u ahay. Qodobkaana soo maydaan fahmin? Sow maydaan fahmin? Nin xisbiga ku jiraan saaka daaray u dhisnayni miyuu jiraa? Khadar imise guraa u dhisan? In Afkaab imise guraa u dhisan? Waabeeye mise guraa u dhisan? Nimaan 20 suudh lahayni miyuu jiraa? Jaakada cad iyo tu kaloo madow baan la soo galaay. Haddaan hanti haysto miyay iga muuqato? Waar miyay iga muuqato? Miyay dabaqyadaydu, daarahaygu dalka ka muuqdaan? Maxay leedihin marka ka sheekeynaysa? Anay dhammaantiin ka wada hadlaysa. Iga Liibaan baasan yiri iyo hebel baasan yiri. Waa ka lacagaysateen, idinkaa dhistay, idinkaa dhaqday, idinkaa fadhiya, idinkaa xilal ku magacaaban. Anigu xilna kalsooni uma qabo. Markaa qof iga hadli karaa totally and absolutely ma jiro. Qodobkaas waxaad umaydaan fahmay. Waanaan idiin sheego de waan wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa la isheelaa, haddii la isheelana waa la is sheegaa. Qodobkaana soo caadi umaydaan fahmin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, dhammaantii waxaan idin leeyahay xaal ma bixiyo. Waayo afkayga marka hore wuxuu yidhi malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida cidunbaad su-aaliye sirada bal dib u dhigo. Haddaba maqlaysaa, idinka iyo xisbigiina idima kala dhex galo. Wax ciddaa u magacaaba taariikhda xisbiga xafiisan soo qaraacay ma jiro. Telefoonka Xirsi ma qaraaco, ka Khadar ma qaraaco, ka Ciro maba aqaano meeluu yaallo, Ciro isma naqaano, shuuni daakhili ma galo, shuuni daakhiliyada xisbiga kama sheekeeyo. Fi daakhili waalkhaarij cidaan magacaabay iyo cidaan ha laga qaaday iyo cidaan idhi ha sii fadhido ma galo. Taana haddii taariikhda meel lagu hayo iyadana halkaa lasoo dhigo, dee maba dhex galo oo xisbiga beri horan ka googoosto. Qodobkaas maydaan fahmay. Waxaan dhisayaa siyaasadda beesha nin Garxajisi kursiga inuu fuulo. Garadag baa rag lagu soo dhisay, anna Gacan Libaax baa nin ku dhisaya, dan iyo ducana rag baa dhisay. Taasina ceeb maaha. Taageeraan ahay, caaqil baan ahay. Siday caaqilada Subeer Walmuuse usoo dhiseen, ee caaqilada Habar Jeclo usoo dhiseen, ee ay taageerayaashu u dhiseen, taageeraan ahay, caaqil baan ahay. Mas-uuliyad bay saaran magaca reerkani in mar madaxweyne la yidhaahdo. Taasina saw dood maaha. Af xisbi ciddii ku hadlaysaa iyadaa u xora iyo ciddii xilaal u haysaa, kuween iyo kuwa kale. Haddoo maqlaysaa, guddina waan samaynayoo guddida Garxajis guddoomiye leedo Caddo Gudaa la yidhahdaa. Sax iyo khalad wuxuu sameeyaba oo anaaba de gacantayda kusoo sameeye. Waa taa guddidi G36 kan lahaabay ka dhalato. Waa midhahaygii 21 guddiya iyo guddoomiyahaasi, iyaduna midhahaygay ka dhasheen.
Iyo tacabkii aan dadaalka meesha la fadhiyey. Taasna soo adamaydaan garan. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, ee aragtida meesha taallaa, dee anigu siyaasadda odaygu hadday dhisantahay, idina waa dhisantihin. Waan idin ammaanaya shaqada wanaagsan ee odayga u qabateen, waan idinku ammaanaya. Wixii dhaliila jirana isa saxaan leeyo hagaajiya. Xogayahan ammaanaya, in afgaabo golaha dhexaan ammaanaya, ina geljiro ku jiraan ammaanaya, waabeeyaan ammaanaya. Dhammaantiin ammaan bay iga mudantihin. Kalsooni darrada iska daaya. Caaqilka iyo idaacaddiisana dee waddada ha loo baneeyo. Qodobkaasoo may noqon. Liibaan iyo Habar Jeclana way iswataan. Liibaan iyo Subeer Awalna iyagaa saaxiiba. Haddaa maqlaysaa, iyaga ayaa dadkani saaxiiba. Aniga iyo Muuse is haysanaa, aniga iyo Muuse Biixi ayaa iska soo horjeednaa. Idinkoo dhegaysanaya oo fadhiyaan mar labaad idinku celinaya, ima boobi karo, ma carqaladayn karo, uma dhowaan karo. Hadduu ciyaal soo saaro kuma baan caaqilo ahay. Hadduu qori soo qaato kumanaan baan hayaa qalimaan iyo buugaaga. Hadduu qalalaasa shido waan la gabagabaynayaa. Xisbi ma aqaano, Ciro ma aqaano, Cadaguda ma aqaano, idinka oo shaqaalaha ka leefleefa bileerhkiisana ma aqaano. Waa the end. Habeenkaasaa idinkana calaf idinku dambaysa. Cirana wuu iska fadhiisanayaa, aniga iyo Muusena waa isla gogoosanaynaa. Taasi qarsoodi maaha, waa cod deer, lama boobi karo. Diintaa banaysay, dastuurkaa baneeyey, heshiis bulshaa lagu jiraa. Haddii arrini qalin daaranto, anoon Subeer Awal baan la dagaalamayaa lahayn, Garxajis baan la dagaalamayaa lahayn, beelaha dalka joogaan la dagaalamayaa lahayn, Muuse waman macahu, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasab buu ku baxaya hadduu qasab dalbado. Qodobka dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Wax alaala waxa aan hadal ka hadlayo iyo qodobadan tilmaamaya waa haddii Muuse Biixi doorashadeeda boobo, uu xoog isticmaalo. Annana xoog baan isticmaalayna. Maaha weerar ku wajahan qabiil, maaha weerar ku wajahan xisbiyo, maaha weerar ku wajahan daan. Sacad Muuse aniga cayladayda weeye, waa qoyskayga. Haddaa maqlaysaa, waa carruurta guriga iyaga joogta weeye Sacad Muuse, waa kuwaan abtiga ruma u ahay weeye ee guriga jooga. Marka Sacad Muuse guriga Liibaan bay fadhiyaan, waa xidid iyo xigaal iyo ehel. Haddaa maqlaysaa, daantan xidid baanuna oo daantan ehel baanuna oo daantan anaa layga dhigay oo tanna anaa ka soo jeeda. Dadku waa kuwa nin reer caaye maihi, nin carruurtu waalidka u yahay aflagaadeeya oo sinjigooda iyo nasabiyadooda caayaya mayhi, nin caytama mayhi. Nacaska iyo doqonkaa yidhaahdaa caydii ha la yareeyo. Haddaa fahanteen, ciddii caytanta ha loola tago. Caaqil baana, cimaamadaydu dhulka ma taallo, cimriga intaan jirayna ma caytamin. Halkaa waan balogarayaa ka musaxaya. Qofkii wax akhlaaq ka daran idaacadda soo saaraa, bolosiga iyo etega idaacaddu waxay qaadaa oo way tuurtaa. Waxay wanjalolojigu, waxay maserolojigu, waxay nuglaanshaha siyaasadeed ee idin haysaa, waa maxay ceebta idin haysaa ee aa u odhanaysaan dad baa caytamaya, dad baa wax xajiimeynaya, dad baa wax kharibaya? Waxma kharibne, waanu dhisnaa, dadkaanu walaalaynaa, waanu midnaynaa, midnimaanu ugu baaqnaa, inaan la isboobin baanu ugu baaqnaa, dastuurkii ummaddu ku dhaqmaysay baanu ugu baaqnaa, wada noolaanshaanu ugu baaqnaa, wada joog baanu ugu baaqnaa. Xaal ma soo qorno, waxa xaalka laga bixinayaanu iska ilaalinaa, been uma sheegno. Xalay u dambeysay waxay tirahdeen, wuxuu yidhi qolayn Habar Jeclaa baan lagu tiri bay yidhaahdeen, xisbigii waa laga qaadayaa Xirsi. Masaa looga qaadaya? Cirro miyaa laga qaaday xisbiga? Dee lagama qaadin. Saddex xisbi qaran buu qaranku leeyay. Ninka madaxweyne doonaya, anigoo Liibaanay haddaan xisbi qabsado, reerka codka badan laanu yeedhanaysaan le musharax iga dhiga, guddoomiyahana qaata. Waa intaa. Garan maayaan intaasoo GT dhisigiisaa na weydiinaya oonu caaqilo nahay. Caaqil de innaga miyaynaan xisbi yeelanaynin? Miyaynu xisbiyadii ka farabaxaynaa oo 20kii sanaba laba xisbi lahaa, oo caawa la yidhi midna Xirsi baa lagu wareejiyey, midna waa la baabiyey, kuwan yarare kalena looma codaynayo? Su-aal bayna weydiinayan. Su-aashayna weydiinayan maxay tahay? Maxaynu xisbi yeelanayna caaqil? Waa kuwan waxaan waa loo xayeysiiyo la reeri kaleba xisbiyadii bay qaadanayaan. Waxani waa meerto. Ciraa dhiibay, Xirsi u dhiibay, Xirsina wuxuu u dhiibayaa si codkeenna u helo nin kaleo guddoomiyaa. Ila xisbiga lama caabuday, qof waliba madaxweynuu doonaya. Xaashi wuxuu xisbi u rabaa inuu wareejiyo, uu reer ku wareejiyo, reerkana yidhaa iyo codeeya, idana xisbiga qaata, ana madaxweyne iga dhiga. Dadku intaasuu socdaa, waa jaran jaro. Innaga xisbiga laynagama qaadin Wadani, Xirsaynu ku wareejinay. Xirsana booska Ciruu gelaya, musharax buu doonaya inuu noqdo guddoomiyenimadiina reerka codka laga rabaa la siinaya.
Innagaana wareejino, dib laynoogu soo celinaya. Intaasi ma Habar Jecla xisbi baa laga qaadayba? Iyagaa yidhi, Habar Jecle may odhanay. Iyagaa leh, waa afkoodii, iyagaa deydeeya dhaliil, iyagaa raadinaya, iyagaa luuq walba u maraya, dubis dubis dubis. Anna waxaan leeyahay, war isbahaysiga u codeeya, xisbinimo inama dhaafaysee, isbahaysiga siiya xisbinimada. Haddaa fahamteen? Markaa ma Xirsaan cod ka eriyey mise waabaan u ilaalinayaayo codkii G36 baan leeyahay isbahaysiga ugu rida? Haddaa maqlaysaa? Waa nin yaa bal hadda caqliyadiina idinku isweydiiya. Waar Faysal inaga ilaaliya, waar ina Buba inaga ilaaliya, war Daamir inaga ilaaliya, war waynu leenoo xisbiyadan un baynu ku dhex wareegaynaaye, codkii xaggan isugu keena. Ma ilaalin ba mise waa kala daadin? Inaynana xisbi maynaan waayin, Xirsibaa musharax noqonayo, guddoomiyennimadana waynagu soo wareejinay, hadhowna waa wareegtadaasunbay noqon sida Kulmiya yahay. Haddaa fahamteen? Shaxdii baa la isla fahmay. Aragtida ku salaysan Xirsi iyo Xaashiya isbahaysiga Liibaan ma gelin. Aragtida ku salaysan isbahaysigun baan taageerayaa iyo waxa xafiiska isbahaysiga u furan ka soo baxaan ku shaqaynaya. Aniga iyo beeshayda toona uma taallo hanka siyaasadeed Xaashi iyo Xirsi. Aniga waxaa ii taallaa inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad aanu bilaa xisbi noqonin. Waxaa kaloo ii taallaa in xisbiga Kulmiya meesha ka baxo, Kaahii soo gasho oo isbahaysigu guulaysto, oon arrintaa ku bahaysto. Labadaa qodobba caaqilnimay ii tahay, ma dhexgelaya wax intaa ka faahfaahsan. Xisbiga odaygu inuu soo baxo waa muqadas, waa doodaan ku doodo, waa taan iibiyo. In xisbiga Kulmiyana hawada laga saaro Kaah bedeshaana waa ii muqadas. Waad fahamtay mar malaynaya? Dalkana saddex xisbi qaran baa looga baahanya, labaduna waxay ka soo jeedaan beelaha Habar Xabuushe codka ii ballan qaaday. Labaduba waa igu qaalay inaan raalli geliyo, inaan madaxa u taabto Xaashi iyo Xirsiba. Labaduba taageerayaal bay wataan. Caaqil ahaan mas-uuliyad baana iga saaran inaan isku ilaaliyo, waxa ay ku heshiiyaanna aanu hirgelino, dadkana ugu baaqaan caaqilka u ahay. Dhammaan G36na waxaan leeyahay, aragtida isbahaysiga mas-uuliyad aad dhex walaaqataan ma jiro dheeriga, qofna kama doodi karo, qofna kama hadli karo. Isbahaysiga waanu taageersanay, doodiinu weeye, laakiin haddaad dhex gashaan waxa weeye shuuni daakhili aydaan lahayn baa dhex gelaysaan. Dhammaantiin xafiiskaa wixii ka soo baxay isbahaysigaanu taageersanay baan caaqil idinku ahay, laakiin inaad ka jawaabtaan oo falanqaysaan oo meelo gashaan oo faraha meel walba gelisaan idinma anfacayso. Haddaa maqlaysaan, idinma anfacayso oo idinma wanaagsana. Xafiis baa loo dhisay, wixii xafiiskaa lagu heshiiye un baanu taageersanay. Anaana idinku caaqilaa. Anigu xafiiskaa wixii ka soo baxay isbahaysigaan taageerahay, wixii laysku bahaystay. Wixii xafiiskaa dhaafsiisanay waa dheeraad. Taasna waa qodobka meesha yaalla ee aragtida. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Xafiiskaasi wuxuu qorayo ee isbahaysiya dhammaanteen waa ku qasbana. Shirki Gacanlibaax ka soo baxay beelweynta Habar Jecle codka inagu siisa. Shalay waxay siiyeen Axmed Siiraanyo oo inankoodiiya. Shalayna waxay siiyeen nin Subeera wala oo reer Samataro Muuse la yidhaahdo, isna waa inankoodiiyo waa weyn adeerkooda, waa reer Sheekh Isaxaaq. Saakana waxay siiyeen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Eheliyadoodaynu nay, laba aabba wada dhaliyo, ubad walaalaabaynu nahay, waa niman reer Sheekh Isaxaaqa, baaeelaha Habar Xabuusho. Waana taanu u riyaaqayno, waa taanu ku faraxsannahay, waa taanu heesaha iyo gabayga u dalbanayno. Caaqilkanaa dalbada in loo gabyo iyo in loo soo heeso. Ninka fangareeya ee maalgareeya ee meel walba dhalinyarada ku dudeegaya waa caaqilka. Abaalkay Habar Jeclana gashatayna nin og baanu nahay, waanaanu isku ilaalinaynaa, waanu isku wadaynaa. Ma kaantarooli karno damaca Xirsi iyo Xaashi, waa howla Habar Jeclo, laakiin inay midnimada Habar Jeclo la ilaaliyaanu raalli kanay, in waxa weeye isbaysiga la ilaaliyaanu raalli kanay, in la riixaanu raalli kanay, inay joogaan baanu raalli kanay. Hadda soo maydaan fahmin? Qodobkaasina waa kaa. Waxaa kaloo aanu taageersannahay oo aanu qeyb weyn ka taageersannahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Buurta Sow iyo Samow Borama ee raallida naga noqday, ee xisbiga dhisaya, ee xaajiga dhisaya, ee aragtida dhisaya, ee dalka badbaadinaya. Waxaan la soo koobi karayn guddidii beelweynta Arab iyo naxariistii janne eebbaha ka waraabiye Suldaan Barre oo isna ku dhawaaqaya abtiyaashay oo yidhi Doctor Cabdiraxmaan dalkana isbeddel ha laga keeno. Caawana Ilaahay fajac u keenay caradoodii iyo rasaasi iyo madfac lala dhacayo oo la yidhi berrina maxaa ka soo socda, kiyo boqor noqdo 7 sano iyo 5 sanoo dambe fadhiya. Waa ka waaweyn walaalayaal mudanaaliye markood. Anigu waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
dadka, ehelka, qaraabada iyo gacalka. Waan dhaaranaya oo waan diidayaa oo waa run, ma boobi karo Muuse Biixi, kuma dhaco, ma qasi karo. Hadduu qaso waa la qasanaya, hadduu walaaqo waa la walaaqaynaa, hadduu qoryo soo gurto waa soo guranaynaa, hadduu dagaalamo waa dagaalamaynaa. Muuse Biixi annagu ashkhaas baanu nahay, taageerayaal kala wataa. Hadday Somaliland sidii hore annaga iyo Muuseba na xakamaysana, waanu isxakamaynaynaa. Hadduu dalku erge iyo kala jooga yeeshana, waanu isxakamaynaynaa. Haddii dastuur dad iyo dadweyne wax kala qabanaya aanu jirinna, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, intaan hayo iyo intuu hayo ee soo taageerta labada caaqil waa loo kala baxaya, waana caasimadda magaalada Hargeysa iyo dagaal magaalo. Intaana maxbaa ka qarsoon? Maaha dagaal ku socdo beel, maaha dagaal ku socdaa qasab baan doorasho ku helaynaa. Saaka codkii Jamhuuriyadda Somaliland way cadday. City Balaasaa shalay isaga laga doortay, ana Celef Weyn baa laga doortay. Suldaanku waa suldaankii Buurta Sow iyo Samow Borama ayaa dhammaantood codkay siiyey. Beelweyntii Arab baa tiri Ciraha la doorto. G36 370 aan caaqilo ahay baan saf soo geliyey oo aan anigu hogaamiye iyo taliyo ahay oon soo ururiyey oon magac iyo midnimo, tala iyo tusaale iyo siyaasadooda dhaqan dhaqaale meeluu istaajiyey, sidii Garadag iyo Dan iyo Duco. Halkuu ka keenayaa Muuse Biixi Cabdi codka uu doonayo inuu boobo? Awoodda xagguu ka keenayaa? Miyuu 150 kilomitr iyo kaarayaasheenii lagaga qaatay? Xagguu ka keenayaa Muuse Biixi Cabdi? Meel la weeyey. Hanjabaad ma aha. Dagaalka iyagu wuxuu ku wajahan yahay salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Muuse Biixi Cabdi hadduu boob iyo qas iyo qalalaase uu ka tallaabsado xeerka dastuurka, aqbali waayo nidaamka doorashada, tuu doonayaa lala qaadanaya. Waa muttafaqun calayh, waa xadiis dhammaystiran. Mana yeelayno waddo ka duwan, ma aqbalayno waddo ka duwan nidaamka saxda iyo codadka dadweynaha in loo tiriyo. Weydiiya idinku, waxaa tiraa Muuse Biixi Cabdo, ma aqbalaysaa doorashada? Xabad dagaal iyo buuq iyo fawda keenay. Ninkii yidhaahda waxbaan boobaya, awood isticmaalaa, awood baa loo isticmaalayaa. Ninkii yidhahda dimuqraadiyad iyo doorashaan ka qayb gelayaana, sanduuqaa loo isticmaalayaa. Cardigaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada qofkii kugu soo doontay inaad iska difaacdo waa xaq dastuuriya. Kale ha iska difaacin, ha ka hadlin, ha yeelin, dib uga fadhiiso, aamu, shibdhe, sida doonaha lagaa yeelo. Anta dayuus, waxay ku raacaana waman macaka dayuusiin. Waa maqlaysaa? Is that clear? War qodobkaasi clear may saa? Weliba tudhaala caaqilka ku jira iga daaya. Haddaba waalida ayla daba socotaa, telefoonada badanna iga daaye, telefoonada badanna iga daaye. Qofkii caqlila Ilahiy rasuulkiisa waa waogaya Ciro inaan dhisay, inaanan kala daadinaynin oo aan dhisay. Ninka ragga garaadka iyo caqliga iyo waxgaradkaahi wuu garanaya Ciro inaanan dhib ku hayn iyo saaxadiisa iyo siyaasadiisa. 12 sane waxaan habeen iyo maalin u soo jeedayna, anigu gacmahayga nin ku burburiyey mahi. Doqonnimana way waxoogay waa igu jiraan, laakiin darajadaa ma gaarsiisnaa. Taas idinkaa iskale. Waa fahamteen maan u malaynaya? Taa idinkaa iskale. Waa fahamteen maan u malaynaya? Ninka yidhahda Cirro Liibaan dhib ku hayaana waa ninkii shalay ku doodayey Cirayga soo bedela, ee rifeerigii adkaa, ee rifeerigii adkaa ee meesha fadhiyey, ee rifeerigii adkaa ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee garoonka lagu ciyaarayay yidhi number 9-ka goolka dhaliya aniga iga soo bedela. Meena qof waala lahayn wadoodaa shalay kii iibinayay. Waa ninka yidhi ururada waa soo baxaysaane gala, wadoodaa qofkii iibinayay. Qofka saaka taagan Liibaan baa Ciro dhib ku haya maya. Liibaan 370 codoo G36 ayuu Ciro u keenay. Haddaba maqlaysaa, xaqiisana wuu ilaalinayaa oo xiniyuu ku ilaalinaya, cidina kama qaadi karto. Nabad baanu rabnaa, dimuqraadiyad baanu rabnaa, nin waliba codku helay in loo tiriyaanu rabnaa, walaalnimaanu rabnaa, wadajir baanu rabnaa. Haddiise la diido, yay caana ka daadanayaan. Waa taanu diyaaru nahay. Qofkii hadalkayga si kale u turjumanaya siduu qaadanaya aniguma daaweeyo, ma dhigaaf Soomaaliga, mana tafsiiro.
Kii xanuunsanaya iyo kii cuqdad qaba ma tafsiiro. Qabiil ma nicbaan idhiye, kii aqbali waayaa, who cares? Look at my face. Am I bothered? I'm bothered. Ma yihi nin ay care garaynaya cid baa kaa xanaaqsanaya, cid baa deysa. Dukaan ice cream laa baan furan lahaa hadday cid iiga xanaaqayso ama ay doonayso. Nin dan leh unba aniga diidan. Waxaan ka hadlaa waa cadaalad iyo sinaan, waxa la wada yeesho, waa Green Book loo odhan jiray. Waxa kaleen ka hadlaa dastuurkaa lagu dhaqmo, qof walba wixiisa loo tiriyo. Waxaa kaleen ka hadlaa Muuse Biixi dhaliishiisa. Yay damqaysaa? Yaa ka nugul? Yaa ka buka? Yaa ka xanuunsanaya? Waa qof dan leh. Qofkaasi marka horena cadaalad muu doonaynin. Marka saddexaadna de waa ninkii shalay lahaa Cirre soo bedel, caawana waa Liibaan ha seexdo. Oo marka Cirrena lasoo bedelo, Liibaanna seexdo, yaa garoonkii kugula tartamaya? Anna bir baan sita, Cirrena siyaasad buu wataay. Yaa suuqa kugula tartamaya? Haddii tartankii siyaasadda Cirre lagaa soo bedelo, ila intayada kale siyaasiyiin maha, waa saaqidiin baanu nay, oo aad tiraa kii qoriga sitaynaha iska seexdo, dee maxaad Cirre markaa Muuse aad wax la doonaysa? Waxaaga iska caddaysa dee, caadi badheedh. Markaa tiraa kii qoriga haystowna iska seexo, kii siyaasadda watayna la soo bedelo, dan kalaad lahayd ee dantaada sheego. Nin beenta yaqaana miyi, adigaa dan kala lahayd, dantaada sheego. Dantaad leeday caadi noogu tafsiir, waxba kolba meela ka soo gudbine. Haddoo fahamteen, waxba kolba luqluqa nooga soo wareegine, dantaad leeday sheego. Inta anigay necbi waa inta kursiga Cira inuu fuula necab, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Ninka aniga iga soo horjeeda waa nin ka soo horjeeda Doctor Cabdiraxmaan in la dhiso oo kursigiisa la fuulo. Ka anigay dhaliilaa waa mid ama waa ka doqoniimo ama Ciruu necab iyo inuu madaxweyne noqdo. Ciro habeen laga yaco cidlo taagnaa, Garxajis oo dhan baan ka sasabayey. Ciro habeen ay tijaarta iyo siyaasiyiinta Garxajis oo dhan isugu tegeen oo ninka quraatay taargadganaynayeen aniga uu ahaa, oo ay khadka telefoonka iigu jireen, ayaan idhi maya, isagaa idinkaga habboon. Ciro habeen iska daa Subeer Awal iyo beelaha kale, habeen ay siyaasiyiinta Garxajis telefoonkaygan baryayeen ayaan diiday. Habeen ay dhalinyaradu cadhoodeen oo yidhahdeen siidhe qori baanu doonaynaa, ayaan waa siyaasi, qori ma qaadanaye, waa siyaasiya, siyaasadiisa ku taageera. Habeen ehliyadiisi iyo qaraabadiisii dad intii ugu xigay geed cidlaa kaga tegeen ayaanu Ciro u banbaxnay oo aanu diidnay in xaqiisa la qaato. Habeen laga kala yaacayay oo taajir iyo siyaasi iyo ganacsadaba dhaliil meel ula soo fadhiisteen ayaanu Ciro soo berber istaagnay. Maalin dadku Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis ahaayeen ayaanu nijiiteen sidiisa oo codka meel isugu keena. Siyaasadda iyo kursigan ayaan laynaga dhex qaadine, war Ciro ku daba fayla. Ilaa caawana 12 sanaan u shaqaynayna. Ma idinkaa u shaqeeyoy mise waa ka shaqaysateen? Ciro yaa dhisay, yaa berber istaagay, yaa keenay? Subeer Awal baanu nidhi war Muuse wuu idin boobaya ee ka daayo isbeddelka iyo midnimada dadka weynaha taageera. War Habar Jeclaanu u sheegno nidhi war walaalayaalow, ninka hudheeladiibuu idinku haystaa oo tijaartiibuu duqaynaya oo ganacsatadiibuu duqaynayaa, war walaalayaalow ninkan iska fahma. Oo waa la isku wada fahmay. Xasha nin libinkaaxistiye xumihii waaya al xumidiina al maxaa xiqdaydan haya shacbiga maaha oo waa in yar oo kooban. Alla xumidiina ilma adeerayaal, alla ku xumidiina caaqilkiina, alla xiqdi badanidiina oo ku xumidiina caaqilkiina, alla xin badanidiina sidii xaawalayda, alla xanaaq badanidiina, alla xayraansanadiina. Maxay idin waalay? Ma meel iska fadhiisataan, caaqilkiina iska daysataan? Reerihii kalaaba doodayo idin dhaamoo leh sida Liibaan shaqeeyey, sida Liibaan yiri, intaasi miyaana idinku fillay? Liibaan dumiye maaha, waa dhise. Liibaan waa ururiye weeye, maaha kala dire. Liibaan caatifad kuma shaqeeya, caqliyad buu ku shaqeeya. Markaa ninka dambe telefoonka soo gala isagana waa balogaraynayna. Soo qodobkaana maydaan fahmin, qodobkaana caadi ma isla fahamteen. Barnaamijkeena dambayna isugu imanaynaa. Detective Sayid Liibaan Samatalis, intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Barnaamijkeena dambe waxaynu ku taataabanaynaa dhowr qodob oo Muuse Biixi Cabdi doonayo, oo ay ka mid tahay inuu leeyahay qalalaase. Qodobo muhiim uu ka hadlay Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi sanad guuradii 94-kii Noofembar 15-keedii 1994-kii waxay ku beegantay 15-ka Noofembar 2024.
Way 30 jirsatay. Maadaamay 30 jirsatay, 2da sano waxaan u kordhisanaya aniga reerkaas inaanu kala hadhno. Miyaa ogtihiin warkaa idinku in 15-kii Noofembar dagaal sokeeye ka qarxay innaga iyo Muuse Biixi Cabdi? Uu yidhi ana wax dili kara duca qaadan maayo. In 15-ka Noofembar 2 cisho marka la codeeyay kabacdi uu doonayo dalka inuu qalala.